Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo bilaabay dood ku aadan xaaladda guud ee Somaliland. Kulan lagu ansixinayo siyaasadda jinsiga ee warbaahinta Puntland, laguna soo bandhigayey natiijada kormeer uu sameeyey ururka warbaahinta Puntland ee MAB oo lagu qabtay Garowe. Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceergaabo oo munaasabad qalinjabina u qabatay arday ka qalinjabisay jaamacaddaasi. Wararka dibadda ee warka telefishinka SBC aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal mar kale ka dhex qarxay dalalka Bakistan iyo Hindiya. Banaanbaxyo rabshada wata oo ka soo cusboonaaday dalkaasi Jili. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC. Magacaygu waa Cabdiqani Boos, warka ayaan idila socodsiinayaa haddii Rabbi raalli ka noqdo, hase ahaatee qadare adeega bulshada. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay magaalada Hargeysa waxaa kulan ku yeeshay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaana ay ka doodeen xaaladda guud ee deegaanada Somaliland. Sida uu warbixintan magaalada Hargeysa uu inoogu soo diray wariyaheenna Warsame Laacdheere.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa saaka shir gudoominayay fadhigan golaha wakiilada Somaliland, waxaana mudanayaasha aqalkaasi saaka u bilaabantay ka doodista xaaladda guud ee dalka. Waxaa mudanayaasha dooda ka qayb qaadanaya ay si furan uga hadlayeen ogaanshahooda xaaladda guud ee dalka, sida siyaasadda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, doorashooyinka iyo xaaladaha colaadeed ee galbeedka iyo bariga Somaliland. Waxaana mudanayaashii ka qayb qaadanayay hadaladoodii ka mid ahaa.
Inay xaqdii wajaheen oo arrinkoodii u guntadeen, laakiin waxaa la tegayaa waan isleeyahay waa ka dhiman yihiin kaalinta dowladdu aad bay u jilicsan tahay. Marka waxaan odhan lahaa arrinta gobolka Sanaag ee xagga nabadgelyada dowladdu xilka fadhiisataa. Sababtu waxa weeye ninka waxaa leeyahay doorashooyin baa la qabanayaa. Waxaan la yaabaa dee doorashooyinka meesha laga qabanayo, marka doorasho la sheegayo waddankii oo aan maxay dadkii meel wada deganaayaan isdhex marin, maxay ahayd dhulkii oo aad moodo gacanta Somaliland inuu kasii baxayo intiisii badnaa, sidee u suurtagelaya doorasho in laga qabto? Dee anigu ma garanayo haddaan ilaa saaxiibaa ka qaban.
Waxa ay jirtaa in cashuurihii la kordhiyey. Cashuuraha la kordhiyey hadday dowladdu isleedahay ka samaysta kharash cusub, lacag cusub ka samaysta, waa khalad weeyaan. Macroeconomics kuma jirto. Haddaad cashuurta kordhiso, sixir barar baa abuurmaya. Ninka baacmisharka ee dekada wax kala soo baxay ee qaali lagaga dhigay dadka ayuu saaraya, dabeetana waxa qaaligaroobaya wixii la cunayay iyo wixii la iibsanayay. Markaasi waa khalad. Dekadana waa laga guurayaa, Boosaasaa loo guuraya, dekadana waa laga guurayaa. Hadday dowladdu istabcaynaysa in baacankaa doonaysa inay ku dhacdo, dee waa khalad weeyaan. Marka waa in cashuurta saa'idka ee la sameeyey waa in la tirtiraa, waa in sidii hore lagu celiyaa.
Gudaha markaan ka hadalno, xaaladdu inay meel walba ka qiiqayso waan arkaynaa. Barigii oo awalba intaasoo sannadood ay ka socotay oo xaaladdeeda aan ogeyn oo dowladdu ayna waxale wax ka qabatay ayna jirin, ayaa haddana weliba waxaa dab kale laga hurinayaa oo weliba xukuumaddu ka hurinaysaa galbeed. Dadkaana baaqa waxaan u dirayaa, war xukuumadaad ku hadlaysaa ma jirtee, waar inigu isu tega, waar Mooyaane wanaag ka soo jeedaa ma jiro.
Deegaankaa ka soo jeeda Bariga Sanaag la yidhaahdo wax mashruuc oo ugu jira haba yaraatee ma jirto. 10 jeerada horena waa sheegay, waanu ka sheegay halka wasiirka maaliyaddaanu sheegnay, xaggaad geysay kii hore iisuu hor jiray halkaa 300 milyan baad soo maraysaa, miisaaniyad ku sheegaysaa Bariga Sanaag oo ka soo jeeda xildhibaankoodii yahay, xabad mashruuc ugu jirtay maxaad ugu tala gashay? Oo waxaasoo midho baa socda, waa la iska indhatiraa. Xukuumaddu iyadaa samaysata afar gaara, meelahay doontay geysataa, dhulka ay dadka ka leedahay bay geysaa, meelaha kale dalagama lahaa, waa la ilaaway. Puntland baa la wareegtay, 80% Puntland baa gacanta ku haysa deegaankaa ka soo jeedo. Ciddii aan dhegaysanaynin dhegaysta, run weeye, been maaha. Miyaa sacabada lagu sari karaa qoraxda? May.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kulan lagu ansixinayay siyaasadda jinsiga ee warbaahinta Puntland, laguna soo bandhigayay natiijada kormeerka ay sameeyeen ururka warbaahinta Puntland ee MAB, ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Sidoo warbixintan Garowe inooga soo diray waryaheena Ciise Maxamuud Ciise oo Garowe ku sugan.
Shirkan oo ujeedkiisu uu ahaa ansixinta siyaasadda jinsiga warbaahinta Puntland, sidoo kalena lagu soo bandhigayay natiijooyinka kormeerka warbaahinta, ayaa waxaa soo agaasimay ururka warbaahinta Puntland ee MAB, waxaana kasoo qaybgalay agaasimayaasha warbaahinta, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Ugu horeyn, gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland Maxamed Daahir Caynsane ayaa ka warbixiyey ujeedka kulankan.
Waxaynu halkan uu yahay ajendaheenu inaan soo bandhigno siyaasadda jinsiga ee warbaahinta Puntland, Puntland Media Gender Policy, oo soo socotay tan iyo 2017-kii, daba socotay daraasad ay MAP ka samaysay xaaladda ay ku shaqeeyaan hablaha saxafiyiinta oo xarumaha warbaahinta lagu dhaqo. Sababtaas ayaan maamulayaasha xarumaha warbaahinta aan waxa weye ugu yeernay oo hadda hortiina aan u fadhinaa siyaasaddaasoo lasoo diyaariyay, muddo badan laga shaqeynaya, bal inaynu isla aragno qorshe howleedka aynu ku shaqaynayno sanadka soo socda iyo sida aan siyaasaddaasi aynu uga hirgelin lahayn. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye in la helo isku dheelitir dhanka, maxaa la yidhahdaa, mushaharaadka ah, inay gabdhuhu hesho, waxa weye gabdhuhu helaan xarumaha warbaahinta ka shaqaynaya fasaxyada xaqa u leeyihiin, sida waxa weeye dhalmada oo kale iyo naasnuujinta. Gabadha iyo wiilka xarunta warbaahinta jooga, mudane agaasime, inaadan ku kala soocin waa gabar oo iyo waxa weye iyo waa wiil oo, laakiin qofka lagu qadariyo xirfadiisa iyo kartidiisa iyadoo aan loo eegay jinsiga uu yahay. Waxyaabahaasaan ka wada hadli doonaa haddii Rabbi idmo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland Sahre Cabdi Xirsi ayaa agaasimayaasha kula dardaarantay in ay wiilasha iyo hablaha u simaan shaqooyinka iyo xuquuqda shaqada.
Waxa maanta u fadhina waa inuu hirgalo sharcigaas, waa inuu hirgalo sharciga ah jinsiga oo wiilka iyo gabadhaba isku xuquuq noqdaan, isku wax helaan, si loo dhowro oo gabadha aan laga heebaysan wiilka. Baanu halkaan maanta u fadhinaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad sharcigaas hirgelisaan, inaad ku dhaqaaqdaan, inaad gabadha dhowrtaan, inaad xaqeeda siisaan, inaad si fiican ula shaqaysaan oo weliba si aad idinka dhexdiina rag haddaad tihiin kaga shaqaysanaysiin kasii fiican uga shaqaysaan baa idinka codsanaya, sina idinkaga codsanayaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cali Xasan Sabarey ayaa ugu dambeyntii si rasmi ah u daahfuray kulanka, waxaana uu ballan qaaday in aan wariyaasha lagu dhibaatayn doonin shaqooyinkooda.
Shirku waa inoo furan yahay. Waxaan ku dadaalayaa in aad nabad ka nabad gashaan, in maxay ahayto dembiye aydan lahayn laydin sameeyo, ciidama iska keen xirxirtaan, nin xoogaa aad ka caraysiiseen intuu soo durduriyo, dhowr askari soo kaxaysto, iska kaa qaato ama uu ku jir dilo. Taasi waan idin bilaqaadayaa inta awooddeeda, Ilaah baa awood leh, in ayan dhicin qof suxufiya wuxuu sheegay inaan lagu dhibaataynin. Gabdhaha Soomaaliya waddanka dibad iyo gudaba iyagaa wada, waa la ogyahay taa. Been miyaan sheegaynaa? Soomaaliya waa la sugaaday markay burburtay, waxa waddanka wada waa gabdho.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil oo ka mid noqonaya odayaasha dhaqanka ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryaheenna Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani ayaa warbixintan Boosaaso inoogu diyaariyey.
Soo dhoweyntan oo si maqaamle loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil Muuse oo ka mid noqonaya odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil ayaa socdaal dhulka uga soo kicitamay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana kantaroolka koonfureed ee magaalada Boosaaso kusoo dhoweeyey waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahano, siyaasiyiin, haween iyo Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud oo horey usoo noqday taliyaha booliska Puntland. Waxaana uu suldaanka uu salaan la dhex maray dadkii madasha ku sugayay Caaqil Maxamed Takar, Nabadoon Siciid Muuse, siyaasi Cabdinaasir Siciid, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, siyaasi Maxamed Siciid Saalax iyo aqoon-yahan Cumar Cismaan Siciid ayaa si wada jira suldaanka ugu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Weynaynaa dalka iyo dadka dhammaan inta kusoo qayb gashay oo gacmo furan kusoo dhoweysay goobtaan timi kulaylka badanna aad ayaan salaamayaa.
Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil Muuse waxaana soo ahaan jiray taariikhdii hore bay ahaayeen, dad hore bay ahaayeen, waana la helaya, dad la yaqaan weeye, dad haddeer la sheegayo maaha, waa dad waddankii ku dhasheen lagu yaqaan weeye, dad laga dhigayo maaha. Haddeer waxaan u sheegaynaa dadka inta meesha isugu timi inay yihiin suldaankaas ay ahaan jireen, iyagu soo jireen ahaan jireen.
Suldaan, waxaan leenahay soo dhowow, dadkaagii waa u timi iyo dalkaagii, ma garanaysaa. Aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa dee shacab badan waa kuu yimi, shacab badanna wuu ku sugayaa insha Allahu tacaala. Aad baan kugu hambalyaynaynaa soo dhoweynta, waan ku faraxsanahay inaad saakana soo gaarto.
Sidaasaan waxaan ugu kalsoonahay in sadanadaani sadana la aqoonsay oo soo jireena ay tahay, saaxiibkayna nasiibkiisa ay noqotay saakay inay maanta beesha ku soo dhoweyso. Insha Allahu wakhtigii ay habboonaatana caleemasaarka iyo wakhtigeeda markii la gaarana waa ka soo qaybgeli doonaa haddii Ilaahay nolol noogu simo. Waxaan leeyahay suldaankana dee soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii baa u timid.
Insha Allahna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay ku guulaysiiyo culayska weyn ee la saaray. Cabuud waa ninka laga yaqaano mandaqada Puntland, waa nin ka soo shaqeeyey 1991kii markuu burburku dhacay waddanka goobjoog, waa nin taariikhdiisa haddeertaan lagu soo koobi kara ma ahan.
Dhaqanku sidada bannaanba hadduu soo jiran yahay xeerin badan buu leeyahay. Intaas ismada meeshaan joogayo waa reer Puntland oo iska dhan. Aad baan ugu faraxsanaya aad nala soo dhoweysaan. Reer Baargaalna waxaa lagu yaqaan dad xadaariya oo sida hadda ay nabadoon Yaasiin Cabdisalaan sheegay, marna khilaaf iyo wax lamid ah naga filanina. Suldaan, khilaaf la'aan ku soo dhowow.
Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil ayaa sheegay in si gaara uu la kulmi doono waxgaradka iyo bulshada beesha uu matalo.
Haddee dhammaan aad baa u mahadsantihiin sida qaybta mugale aad uga soo qayb gasheen hawsha tan. Waxaan idinka mahadinayaa mudda qorax la taagnaa. Haddee waynu isla joognaa, waa iswaraysanaynaa, fadhi baynu isku waraysanaynaa. Aad baan idinka maqnaqayaa, khayr baan idin rajaynayaan isku wada nimaanno. Hadda sidaa la sheegay weeye, wax san iyo wax khayr qabaynu isku ognahay, fadhi baynu isku waraysanaynaa, qorax baa la taagan yahay.
Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil Muuse ayaa intaasi kadib loo soo gelbiyey goobta uu ka degi lahaa magaalada Boosaaso, isagoona suldaanka dhowaan lagu caleemo saari doono gudaha Puntland. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay arday ka qalinjabisay jaamacaddaasi, sidoo warbixintan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag uu inooga soo diray wariyaheenna Siciid Muuse Qurbaawi.
Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay ku dhowaad 90 arday oo noqonaysa dufcaddii afraad ee ka qalin bedelata jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, madaxa imtixaanaadka qaranka ee Somaliland, madax ka socotay jaamacadda Golis, mas-uuliyiin ardayda qalin jabinaysa iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceed Ceergaabo, Jaamac Saalax Diiriye, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Axmed Maxamed Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka jaamacaddaasi.
Ee ka dhacaysa jaamacadda Golis, waana dufcaddii afraad ee ka baxaysa oo tiradoodu oo dhan tahay 89 arday, ardaydaas oo ka baxaysa maxay lix kuliyadood. Waxaan leeyahay ardayda maanta kale lagu xafladeynayo ee 3da sano usoo dhabradeegay inay jaamacaddan ka baxaan, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Laga kala baxayaa jaamacadda waxay ka kala yihiin lix kuliyadood. Kuliyadda maxay ahayd shareecada, Kuliyadda garsoorka, kuliyadda maxay caafimaadka oo ka kooban qaybta midwifeka iyo qaybta nursingka ama kalkaalisooyinka, kuliyadda educationka iyo kuliyadda xisaabaadka iyo maaliyadda, account and finance. Ka qalin jebinaysa ka mid a madaxdii gobolka, guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka ka mid a, xeraaryihii gobolka ka mid a, arday badan oo maxay xilal waaweyn ka haya ee gobolka ayaa ka mid a.
Haddaan ku noqdo jaamacadda, sacaadat alwasiir, jaamacadda Golis waxaa la furay qeybteeda Ceerigaabo 2013-kii. Waxaa ka qalin jebiyey 300 oo arday baa ka qalin jebiyey. Waxa hadda dhigta oo fadhiya 300 oo arday ayaa fadhiya, 300-na way qalin jebisay, waana dafcaddii afraad. Maanta waxaa halkan inoo fadhiya qalin jebinta u diyaara. Waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa inay ardaydaasi dhammaysteen waxbarashada heerka koowaad ee digriiga, ayna u qalmaan inay qaataan shahaadadaas.
Iyo juhdiga farxad noo ah in intan oo ka mid ah ardaydayadii asaan anigu ka tirsanay macallimiinta jaamacadda ay weji qurux badan noogu qalin jebiyaan, si fiican noogu qalin jebiyaan, waalidiintoodii ay ka maqaanti kacaan inay intan yihiin facii iyo beertii ay beerayeen ee maanta gurashadeedii joogto. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay mar labaad iyo saddexaad hambalyo.
Saddex arday baa jira oo si gaar ah aan u xusayo, afar arday aan idhaahdo. Waxay isugu jiraan ardaydaasi arday sabir iyo dhabar adeyg jaamacadda u muujiyey iyo arday mas-uuliyiin ahaa oo iyagoo mas-uuliyiina jaamacadda dhiganayay.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadallo ka soo jeediyey xubno isugu jira ardayda qalin jebinaysay, waalidiin.
Barwaaqada cilmiga gacanta la saariye, ma gudboona shuuxii yaree laysku gurayo iyo kii garbada soo rogee dadka kaaga guuxshay. Meel gadaas aqoonteedu tahaad libinka gaadhayso, jaamacaadi waa Golis haddii la isgaarsinaayo.
Iyadoo waxbarashada kale loo baahan yahay, dadaalka koowaad ee wax walba fura u ah adduun iyo aakhiroba waa diinta.
Ardayda maanta halkan ka qalin jebisay quruxda badan, mustaqbalkuna uu sugayo, waalidiintii ku soo tabcday iyo macallimiintiiba waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ardayda waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxbarashadiinaas Ilaahay ha idiin barakeeyo, ha noqoto mid aad naftiinana ku anfacdaan, dadweynahana ugu anfacdaan.
Kale idin support garaysaba intuba way ku mahadsan yihiin. Jaamacadda Golis 2004-tii markii la bilaabay 40 ardayba lagu bilaabay, maantana waa jaamacadda keliya ee regionadoo dhan ka wada furan. Waxaan idin sheegayaa inaanu dardar cusub gelinay jaamacaddii oo aanu himiladayadu tahay, iyadoo already jaamacaddii number one ka ahayd ee Southern, inaanu sii wanaajino tayadii curriculumka amba waxbarashada.
Ardada ka qalin jabisay halka kan maanta ee aynu ugu dabaaldegayno waxa weeye hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxa imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Cismaan Jaamac Aadan oo ardayda halkaasi hadallo isugu jira dardaaran iyo hambalyeyn uga soo jeediyey.
Inay wakhtigoogii kaga lumi lahaa maalayacni ku dadaalay inay waxbarasho faa'iidaystaan, kadib markay soo dhammaysteen dugsiyadii sare inay sii wataan jaamacadda Golis. Iyagana ee maanta qalinjabi waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahayna first degreega ha idiin barakeeyo.
Midda ugu weyni waxa weeyaan inaanu ardaydan u hambalyeyno iyo waalidiintooda. Aada iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa in derajadana gaadheen, waxbarashadiina ka gaadheen. Waxaanan rajaynaynaa in aad halkaa kasii wadaan, aanay halkaasi ku dhammaanin. Qof waliba intuu kororsan karo aqoontii imkunba albaabkeedii gasheena inaad halkaas kasii wadaan.
Gunaanadkiina waxaa munaasabadaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalinjebisay jaamacadda Golis faraceeda Ceergaabo. Siciid Muuse Faarax, Siciid Qurbaawi, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.
Roobab xooggan oo shalay ilaa xalay ka da'ayay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sababeen in daadad ay ku soo rogmaan gudaha magaalada Baardheere. Dadka degan xaafadaha ku teedsan hareeraha toga weyn ee kala qaybiya xaafado ka mida magaalada ayaa mar qura xalay dareemay daadad guryahooda ugu soo galay. Qaar ka mid a shacabkii uu saameeyey roobka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey khasaaraha uu u geystay roobkii xalay ka da'ay magaalada Baardheere.
Soo galeen biyan dhammaani, ciyaalkii dhan biinoo wada qaadeen. Haydumay ka fadaana gargaar wanaagsan inan hanin gargaarta burki kulli walaagi cido kulli isu surugnuuna hadda meelun hergelno harsalna mahaysana jibaalka abaru ininoo suubidanga fadaayan.
Waxaan ka hadlayaa saaka degmada Baardheere oo xalay roobab fara badan ay ka da'een. Waxaan codsanaynaa meeshaan inay buundo noola saaro, maadaama ay tahay meel istaraatiiji ah oo waddo weyn oo magaalada halboolo ah oo magaalada kontaroolkeeda isku xirtay. Waxaan ka jeclaan lahayn inaan noola sameeyo maamulka magaalada, inkastoo lacag ay naga gurtaa bishii $10 ay naga qaataan, $1 gedigaas ay nooga qaataan bishii, maadaama $40 ay naga qaataan, waxaan ka codsanaynaa inay noo sameeyaan.
Ilaahay mahadiskaas, Ilaahay ninshaani, Ilaahay roobku ninshaani, alxamdulillah, waa Ilaahay ninshaani, alxamdulillah. Iyadii aan ka faylana Ilaahay gargaarsi waan Ilaahay marshay ku koy ummadada aragaas dhulkunan dad degnay dhulkunan ka rafaadeen walaa ummadada intaas qoos era way guuri xalay waa kale bari dadkii meetuun Ilaahay dhulku shal guuri xaafado way guuri dadka banaanka ka waa jeedaa alaabta sararada banaanka ka taa nimada Ilaahay hesheen muslimiinta walaalkee dadkii oo maana dadka naxo walaale ee Soomaaliya meel fayda dadku in lan gargaar waa lan suubi buunda asri lan suubi. Hadda buundadaas namahad ateer new leroo dhisi gargaarka suubi waa ka hadda geega silka fokadi antana buundirka dhisa lari buundirka dhisa aragayta sidata meel faday dadku in gargaar ummadu Ilaahay lan gargaar, ummadu Ilaahay walan suubi walan tar yalla faday geega Soomaali mayba in is gargaarto la faday wala nis goboto wala nis tarta sanadka fiirsa nana xalay sara jiifay nana waa ku soo xalay jiifay.
Dhibaatooyinkana haysata aragahayaan banaanka roogna xoologaana dhammaadeen shalay wal una nin heri male burkuunu shalay intaas Cali Dogow ha ka qaadanaya taase hayee may ka codsadaana si degdeg ah inay samafalka inay wal nin ku qabadaan saneeranoo dudunti qolota ilaa iyo saddex marda biyo ka jiraan aragahayta burkoosdini aragahayta doorooyin haba iskaba dhaaf lama xoolo iskaba dhaaf baad.
Waxaan dowladda kumeelgaarka iyo hay'ado samafalka codsanayaa in xalay shalay 8-da saac maalinimo roobka naga qabtay ilaa 6 saac habeenimo noqonay oo daad ilmihii iyo balcaantii iyo alaabtii iyo guryaha naga qaadeen. Yaan idiin sheegayaa horta beeroyahan beerihiina waa la mid. Dowladda kumeelgaarka iyo hay-adaha waxaan ka codsanaynaa inay gargaar dega oo naf iyo maalbale inay nala soo gaaraan.
Gudoomiyaha maamulka degmada iyo qaar ka mid ah xubnaha maamulka degmada oo booqday goobihii uu roob ku saameeyey ayaa kormeerka kadib waxa ay la hadleen warbaahinta, waxaana ugu horreeya gudoomiyaha maamulka degmada Cadow Nuur Xasan iyo madaxa arrimaha bulshada ee maamulka degmada, waxaana ay ka warbixiyeen waxyaabaha ay ku soo arkeen kormeerkii ay ku tageen goobihii roobabka xalay ay ka da'een ee saameynta ay ku yeesheen.
Xaafadaha loo yaqaano Buulakuulow iyo Masawa waxaa ka da'ay roobab aad u culus oo bilowday shala gelinkii hore 6 saac ilaa 12-ka xala da'ayey. Roobabkaas waxay geysteen khasaarooyin aad u fara badan oo ba'an. Khasaarooyinkaas waxay iskugu jiraan naf iyo maal, beerihii, ganacsatadii, reerihii intaba. Xala waxaa galay biyo aad u lixaad badan oo u tan badan. Way la tageen wax alla wixii, maxaan ku rahdaaye, reerahaas qutul daruuriga u ahaa, sidii raashinkii iyo sida macnaha waxay ku noolaayeen oo dhan iyo xoolihii iyo wixii oo dhan. Geeriduna laba ruux oo ciyaal ah ayay hadda maraysa annaga wixii aan aragnay.
Saad arkaysaanbo, waxaa weye nimcada Ilaahay baa keentay. Roobka xalay daayay oo faraha badnaa ilaa shalay daayey, webigii oo asagana soo biyo baxeeyey owgeed, nimcada ayada waxay keentay inay dadkii ku barakacaan. Sida arkaysaan, xaafadda Kurmaan, Buulakuulow iyo Masawa dhammaan noqoto oo togo u dhex maray weyn oo magaalada kala qaybiyo ayaa wuxuu ku fatahay biyo fara badan uu ku keenay oo kor uu ka keenay oo biyihii roobka ah iyo kuwa webiga xaggiisa uga yimid. Waxaa kaloo webigu ku fatahay dhanka gediga shishe ee galbeedka, Suuqyare oo iyo xaafadaha agagaarkaas ilaa Geedawow. Waxaan ugu baaqaynaa marka dowladda federaalka ah, dowlad goboleedka Jubbaland, hay-adaha samafalka ah, deeqbixiyaasha, dhammaan dadka ganacsatada oo Ilaahay wax siiyey inay dadkan walaalahood ah wixii ay u qaban karaan ay u qabtaan. Annaguna waan isxilqaami doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay marka oon cod dheer ku leenahay In dadkan la soo gaaro maxaa.
Qadar Maxamed Sirad, warbaahinta SBC, Baardheere.
Daawadayaal, warka telefishanka SBC ayaanu ku guda jirnaa. Iminkana Buuhoodle. Dafcaddii afraad ayaa ka qalin jebisay macadka Sahal Software ee magaalada Buuhoodle, sida uu warbixintan inoogu soo diray waryaheena Cali Dhagjar oo ku sugan Buuhoodle.
Waa dufcaddii afraad oo ardaya oo ka qalin jabisa macadka Sahal Software faraciisa Buuhoodle. Waxaa munaasabad maqaamkeedu sarreeya loogu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika Buuhoodle. Xafladan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota Sahal Software, golaha wasiirada Puntland ee ku sugan Buuhoodle, maamulka gobolka Cayn, cuqaal, waxgarad, ardayda qalin jabinaysa iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeanka waxaa ka hadlay Guuleys Weyne oo ku hadlayay magaca Sahal Software faraciisa Buuhoodle, waxaana ka warbixiyey ardayda qalin. Maxamed Jaamac Sahal, aasaasaha Sahal Software islamarkaana madaxweynaha Sahal Software, ayaa madasha lagu. Dhinaca kale waxaa halkan si wada jira uga hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland ku sugan.
Wada ognahay maxadka Sahal Software, kuleejka Sahal Software waxa uu bixiyaa culumta kombiyuutarka qaybaheeda kala duwan. Dufcaddan maanta aan u fadhinaa qalinjabinteedii waxa ay ka kooban tahay 55 arday oo bartay qaybaha kala duwan ee softwareka, hardwareka iyo dhammaan applicationada kombiyuutarka. Waana dufcaddii afaraad ee ka qalin jabisay intaa kuleejku aasaasnaa. Kuleejkan marxalado badan ayuu soo maray oo kala gedisan. Markii aanu aasaasaynay waa kuleejkii ugu horreeyey ee ahaa kuleej laga barto culumta kombiyuutarka ee deegaanka laga aasaaso.
Sahal Software waxay soo martay marxalado aad iyo aad u adag, waa ka soo gudubnay, alxamdulilah. Maantana waxay ka shaqaynaysaa, college uu ka shaqaynayaa geyiga Soomaaliyeed oo dhan, ilaa Kismaayo, ilaa Boosaaso, ilaa Boorame iyo inta udhexaysa. Sahal Software xarumahoodu way shaqaynayaan. Sanad walbana dufcada ayay saa u soo saaraan, waana dadka ugu badan ee haddeerto cilmiga IT-ga geyigeena hogaaminaya. Sidoo kale Sahal Software ardayda ugu badan waxay kaga xidhayan dhanka online-ka, daafaha caalamka ayay kala joogaan. Dunida meel aysan joogin ardayda Sahal Software ma jirto maanta. Ilaahay ayaana mahadda iska leh, fikirkayagii ama riyadayadii run nooga dhigay. Kadib Sahal Software ardaydii aan soo saaranay, waxaan u baahanay in manhajkii aan dhigaynay inaan sii korino oo level jaamacadeed aan gaadhsiino. Dabeedna waxaan furnay jaamacadda Sahal University oo hadda xarunteeda koowaad ay ka furan tahay magaalada Laascaanood, xarunteeda labaadna ay ka furan tahay magaalada Boosaaso.
Ardayda waxaa leeyahay ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Soo dhawaada Jaamacadda Bariga Africa. Kulley Sahal waxaan u malaynaya hadda ma joogto. Ku soo dhawaada Jaamacadda Bariga Africa faraceeda magaalada Buuhoodle, kuliyada laale iyo kuliyaddii aad u baahataan. Waxaan kusoo dhaweynaynaa ardaydan qalin jebinaysa. Waxaanu leenahay mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba ku soo dhawaada jaamacaddiina, waxaan ku soo dhaweynayna.
Runtii si gaara ayaa aniga xaflad igu tahay farxad ka soo qaybgalka xafladdan iyo qalinjabinta ardaydan ay ka qalinjabinayaan maxadka. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii u horreeyey ee lagu aasaasay maxadka Sahal Software sanadkii 2014-ka. Farxad bay ii tahay inaan maanta ka soo qaybgalo dufcaddii afraad ee ka qalinjabinaysa maxadka.
Fadli Rabbi, aad baan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qalinjabintan kollejka IT-ga. Annagoo ah, waxaan u malaynaya waa kuwii labaad oo aad ugu nasiib badnaa in afar wasiir hore Buuhoodle ka soo qayb galaan qalinjintooda.
Wasaaradda waxbarashadu inay mas-uuliyad qaadato weeye, macaahidda iyo dadka maamulaya inay mas-uuliyad qaataan weeye, ardayduna waa inay mas-uuliyaddeeda qaadato. Annagu taayada waa ka soo baxayna. Macaahidda waxaan ka rajaynayna waxaanu isku ognay inay fuliyaan, ardaydana waxaan ka rajaynaynaa wixii ay barteen inay yeelato tayo oo ay ku talagalaan waxa ay barteen inay tahay wixii loo baahnaa ma yahay mise maaha. Waxaan soo dhowaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba in aad tihiin dad maanta hawl dhammeeyey oo aan ugu ku talagalay inay maanta stageka ay rabeen soo gaadheen. Meesha aad joogtaan baa ku ammaanan tihiin haddii aad tayadeedii leedihiin.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta anoo ka mid ah ardadii Sahal Software wax ka baratay inaan ka soo qayb galo xafladda qalinjebinta. Intaa bacdigeed, Ilaah weyne subxaana wa taala, qofku markuu soo istaago qayb noocan oo kale ah ama uuan hore u jeedin jirin, hadallada ka kala luma. Marka insha Allah bilmillah waxaan ku soo dhammaysanayaa inaan salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maase yar oo ku saabsan waxbarashada, faa'iidada ay leedahay. Markasta inagoo og faa'iido iyo jahli inaan soo dhinac dhinac karay. Bisinkaan ku bilaabay hadalkayga baa quraan mahadalaale macbuudkaan u celinaya oo waxaan ku saliyay rasuulkeena suubanaa sala Allahu calayhi wasallam.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka telefishinka SBC oo aad kala socoteen xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Waad ku mahadsan tihiin daawashada wararkeenna. Dib inta aan u kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nooli kulanti dheer.